Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu ka soo wada qayb galno horyaalkii oo si wanaagsan inoogu soconaya, labada kooxood oo maanta wada ciyaaraya, dowladda hoose iyo kooxdii gaashaandhigga, oo ah ciyaaraha ugu qaalisan oo ugu xiisaha badan eenu ka qabano meesha. Horyaalkanu sidan jadwalka ku yaalla aanu u qaybinay dadka wuxuu soconayay sannad iyo dheeraad. Waxaan halkan maxaad uga jeedinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay oo ay ugu horreeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda biyo warfaafinta, maareeyaha guud ee waddooyinka, maareeyaha maamul wanaagga, maareeyaha duulista hawada. Waxaa halkan iyana inala jooga xildhibaan Barkhad oo ka soo qayb galay. Waxaa inala joogaa Tadhase oo ah ninkii ahaa hoggaanka ciyaaraha ee xusbiga Waddani, ninkii noogu dhaliisha badnaana wuu ahaa, aada noo dhaliilayey, laakiin maanta wuxuuna leeyahay saamaxnaakum. Waxaa ka aan ilaawey oon mar labaad iyo mar saddexaadba ka cudur daaranayaa Qodax oo ah musharaxa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Insha Allah isna guul baynu u rajaynaynaa. Dhammaan ciidamada iyo dadweynaha ka soo qayb galay. Halkan waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo, ciyaarahaas waxay socdeen sannad, waana soconayaan sida jadwalka ku taalla. Waxaana lagu maalgeliyey, maalgelinta waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda, waa cashuurtii dadka laga qaadi jiray. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa shacbi weynaha inay cashuurta saana u bixiyaan. Ciyaaruhu halkan keliya kama socdaan, Sool bay ka socdeen, Sanaag, Burcona way ka socdaan, Awdalna way ka soconayaan. Haddaanu bilaabayna haddii ala yidhaahdo. Ciyaartuna tanu keliya ma aha, waxaa iyana ku jira ciyaarihii baaskituna way socdaan sidan oo kale. Orodadiina waa laga soo wada qabtay gobollada. Waxaanu leenahay sanadkii oo dhan sidaasay ciyaartaas u soconaysaa, meel kalena waxba looguma keenina, waa cashuurtii laydinka qaaday unbaa dhallinyaradiina dib loogu celiyey. Waxaan kaloo halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeeda, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaheeda heeganka ah oo ilaa maalintaa ilaa maanta life u tabinaya. Aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii wax ka qaadatay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Dhakhtar Ismaaciil Cali Jaamac oo ah dhakhtarkii lafaha oo isaguna nagu soo biiray, section dhanna ay ka sameeyey cusbitaalkiisa oo ah sboortiska iyo seedaha iyo jajabka caynkaasa. Isagii dhakhaatiirtiisuna ay noo ballan qaadeen inuu ambalaaskiisina joogiyo, dhakhaatiirtiisuna si free ah ay uga howlgeli doonto stadiumka ilaa maalinta ay ciyaaruhu dhammaanayaan, maalin walbana nala joogi doona. Dhakhtar Ismaaciil waa wada garanaysaan, halyeeyada uu waddankan ku dhaato weeye. Waxaan dhammaan u mahadnaqaya ummadda ka soo qaybgashay. Halkan farriin keliyuun baan ka jeedinayaa. Farriintana waxaan u jeedinayaa ganacsatada iyo baayac mushtariga oo aan leeyahay idinkuna soo contribute gareeya si ay ciyaaruhu sidaa inoogu socdaan. Halkanna ummadda waxaan uga ballan qaadayaa in bilaha soo socda laydhkii inoo imanayo stadiumku oo aynu shidi doono oo habeen iyo maalinba la ciyaari doono. Waxaan ka cudur daaranayaa xubin ka tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti oo saaka nagala soo qayb galay, ilaa iminkana nala fadhiya. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Waxaa muujinaya saaxiibtinimada. Aad baa wada mahadsan tihiin.